الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق، وأسأله سبحانه وتعالى أن يمن بنا علما نافعا وعملا متقبلا، وأن يجعلنا من أهل الجنان، وأن يغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات. أما بعد، waxaan ku jirnay casharkii ku saabsanay kitaabkii Mutamimatu Alajrumiya ayaanu ku jirnay. Weli waxaan ku jirnaa baabkii ugu horreeyey ee mufridaadka ah. Luqada Carabiga marka la sharaxayo waxaa loo sharaxaa laba qaybood bay maaragtay nuxaadu u qaadaan. Mar waxay hormariyaan wixii mufrad ah. Mufrad waxaan uga jeedaa mufradaadka asaaska ay ku dhisan tahay luqadu ayay hormariyaan, sida maaragtay asmaada wixii yimaado oo kale. Ficilka afcaasha way ka hadlaan, laakiin badanaa waxay uga hadlaan asmaada xagga mufridaadkay ka fiiriyaan. Waa muthana, waa wax laba ah, waa wax mufrad ah, waa wax jamc ah, maaragtay iyagoon ka fiirinaynin dhinaca jumle ahaan. Kabacdi markii qofka uu fahmo aasaaskaas ayaa waxay bilaabaan inay sharaxaan jumlada ka guud ahaan, inay jumle ahaan u sharaxaan. Asaaska waxaa loo socdaana waa jumlada weeyaan. Marka waxaa tahay hadda waa horudhac oo kale aanu ku jirnaa maaragtay masaa-ishan hadda aan qaadanayno biidni illahi caza wajal. Maanta waxaan qaadanaynaa dersiganagii insha Allahu tacaala 30aad baan soo gaarnay saan rajaynayo insha Allahu tacaala. Ahlan wasahlan. Waxaan soo gaarnay dersiganagii insha Allahu tacaala 30aad baanu soo gaarnay maanta, ama jalsadanadii ama fadhiganagii 30aad buu noqonaya biidni illahi caza wajal, oo ku saabsan ismiga ismul maala yansarifka ku saabsan. Waa dersi muhiim ah insha Allahu tacaala. Ismu maala yansarifka sida loo icraabo iyo axkaamtiisu sida ay tahay ayaanu qaadanaynaa maanta qaybtiisii koowaad insha Allahu tacaala. Marka waa cashar aad iyo aad muhiim u ah, waxyaalaha qaaf qofku inuu maaragtay aad u fahmay kamid tahay inaad garan karayso isimka la yiraahdo maalayansarifka. Isimka maalayansarifka waxaa loo jeedaa alismu aladi laa yunawan, waa isimkan maaragtay aan la laba shaqlin baa loo jeedaa, isimkaan laba shaqlin. Marka haddaad maqashid ism maalayansarif, waa istilaax ay isticmaalaan maaragtay culimadu isticmaalaan, nuxaadu, naxwoleydu, laakiin xaqiiqata ism maalayansarif bimacnaa ismu aladi laa yunawan, wax kale ma ah, waa isimkii aan laba shaqlin weeyaan. Markaan fiirino luqada Carabiga ayaa waxaan aragnaa inay laba qaybood u qaybsanto. Qayb maaragtay asmaadaan ka hadlaynaa, isim baan hadda ka hadlaynaa, ficil ka hadli mayno, alafcaalu laa tunawan. Xarafna ka hadli mayno, walxarf xarfu laa yunawan, xaraf lan tanwiin lama jiro, ficilna ma jiro. Taasna waad ogtahay oo horaad usoo qaadatay tanwiinta ama laba shaqalka waxaa la yidhahdaahi inay tahay calaama min calaamaati alasmaa. Isimba waxaa lagu yaqaanaa calaamadiisa kamid ah oo uga soocan yahay ficilka iyo xarafka uga soocan yahay waa laba shaqalka weeyaan. Wax kaliyahoo laba shaqlaahi waa asmaada oo keli ah. Masaladaas waa inay agtaada had iyo jeer ka tahay shay thaabit ah, waa inay qaacidadaasi agtaada maaragtay shay go-an ka tahay. Alficlu laa yunaw, alafcaalu laa tunawan wala alxuruuf, waa inay og tahay xuruuf iyo ficil la laba shaqlaa ma jirto luqada Carabiga. Waxaa laba shaqal ku dhacaahay ku yimaadaahi waa asmaada. Marka laba shaqalkaasi asmaada la laba shaqlo, asmaada dhammaantood ma la laba shaqlo ayadana. Marka waxaan u qaybinaa asmaada saddex qaybood bay u qaybsamaysaa. Qayb sideedaba waxa weeyaan mucrab ma aha, xaggaasay u baxaysaa. Qaybna waxa weeyaan laba shaqal bay qaadataa, qaybna hal shaqal bay qaadataa, laba shaqal laguma sameeyo, lama tanwiiniyo. Maxaa keenay marka saddex qaybood baan u qaybinaa isimka? Isimka ayaan u qaybinaynaa isim maaragtay mabni ah, isbebedelay sideedaba meel ku qalalan, isim isbedelaya laakiin laba tanwiin la saari karayo, laba shaqal la qaadan karaya, iyo isim isbebedelaya laakiin hal shaqal qaadanaya oon laba shaqlaynin. Waa masaladaas masalada rabaa in lagaa dhadhacsiiyo oo meeshan maaragtay aad ku fahamto.
Horena aan ajrumiyada ugu soo qaadatay, mutamimadan ay kusii dhammaystiri doonto insha Allahu tacaala. Xogay hoos oo usii geli doono masaa'isha qaarkeed ayuu sii cadcadayn doonaa. Waxaad ogaataa isimku haddii uu shabaho ficilka, maadaama waxaa la yidhaha isimka aan ka bilaabo, isimku hadduu shabaho xaraf, xaraf buu u ekaaday, xaraf asmaada u ekaatay dhammaanteed waa mabniyaad weeyaan, mabniyaad weeyaan. Xaraf hadduu shabaho isimku ama u ekaado, maarata weju shabahuna aad buu u badan yahay, dhinacyo fara badan buu maarata ayuu leeyahay, inuu wadciga xagga qoraalka inuu ka shabaha dhici karay, xagga dalaalada iyo macnaha inuu ka shabaha dhici karay. Almuhim, hadduu xaraf shabaho isimku mabni buu noqdaa. Haddii uusan xaraf shabihin laakiin ficil u ekaado oo cili laba cilo oo ficilka uu leeyahay daraaddeed uu ka shabaho, asna markaas wuxuu noqdaa maa laa yansarif, alladii laa yansarif. Marka laba shaqalkaa laga qaadaa. Haddii uusan xarafna shabihin ficilna shabihinna waa la laba shaqlaa. Marka u fiirso, waxaan ku idhi maaragtay xarafku waxaa dhihi isimku haddii uu xaraf uu shabaho u ekaado, waxa weeyaan wuxuu noqonaya mabni buu noqonayaa. Haddii uu ficil shabahona, waxa weeyaan hal mar buu shaqlamayaa. Haddii uusan xaraf iyo ficil shabihinna, laba jeer buu shaqlamayaa. Marka maxaa keenay asmaada qaarkood inay maaragtay laba shaqlo, qaarna aan laba shaqlayn? Mathalan, haddaad tusaale ku sidoo kale haddaan ku idhaahdo Axmadun, ma dhihi karayo luqada Carabiga, ma jirto Axmadun, ma jirto. Waad arkaysaa, waxaad leedahay hada Axmadu ayaad leedahay. Laakiin haddaan Axmed bedelkiisa Maxamed aan geliyo, waxaan leeyahay hada Muxammadun ayaan leeyahay. Maarta Muxammadun laba jeer baan shaqlay, nuuntaasi u dambaysa oo reeban baan gadaashiisa aan dhigaya. Xaqiiqat waa nuun, waa nuun weeyaan, laakiin si loo soo gaabiyo ayaa laba god laga dhigay. Hada Muxammadun waxaa leedahay xadara Muxammadun, Muxamed baa yimid baa leedahay. Xadara Muxammadun waa ujeeda maxad, Muxamed waa faacil weeyaan, laakiin laba shaqal baan shaqlay. Okay, bedelka haddaan dhigo mathalan Muxammadun bedelkeeda haddaan Axmed dhigo kale oo idhahdo xadara Axmadu ayaan leeyahay, ma jirto Axmedun, ma jirto. Waa in marka aad fahmtaa si maskaxdaada loogu soo dhoweeyo labadan isim oo isku midka ah, wada faacilka ah oo wada isim ah, weliba isim calam ah, labadaba midba qof magaciisa ah, maxaa kala duway? Su-aasha meesha ayaa imaanaysa. Taasaan rabaa marka inay naxwooleydu ay ku baraanoo qaacide ay ku baraan oo maarata ku saabsan luqada Carabiga ay kuu sahlanaato ee aad tiraahdo Axmadu ayaa laleeyahay, Axmedun la oran maayo, sababto Axmed waxa weeyaan wuxuu shabahay ficilka ayuu og yahay. Sababto Axmeda hadda waaba ficil maadi oo kale, Axmeda waa mahdiyey, Yaxmadu waa mahdinaya, ma garanaysaa? Ficil soo maaha. Marka isimna waa yahay, ficilna waa yahay. Marka ficilkaasi hadda magac baa laga dhigay. Haddii magac laga dhigay meeshan, waxa weeyaan waxaa loo diida laba shaqalkii, soo maaha? Iyo wixii lamid aad arki doonto, aad garan doonto cilooyinkaas aad qaadan doonto. Isim kastoo shabahay ficilka waa sidaas weeyaan. Nin baa waxaan u bixinay, ma garanaysaa, yashkuru baan u bixinaynaa mathala oo kale. Yashkur waa ficil mudaaric, soo maha? Yashkur waa shukrinaya weeyaan. Shakara ama shakaran u bixinay, shakaran u bixinay, magac shakara la yidhahdaa. Xadara shakaru ayaa leedaha, ma garanaysaa? Waa ma labada shaqlaysid leena, waa ficil meeshaas oo kale. Sababo kalaa keeni karay. Qur-aanka waxaad aragtaa, fiiri, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Maxaa keenay? Fiiri isbedeladaas, maxay u kala bedelantahay? Wa minka wa min Nuuxin balir min Nuuxin waa ujeeda, waa jaar iyo majruur, mintu waa xarf jar, soo ma? Nuuxin waa laba tanweyniye. Maxaa loo Nuux waa la tanweyniye, laakiin wa Ibraahiima ayaa la yidhi. Maarta Ibraahim laba shaqlinin. Tan kale waxa weeyaan jarkiisu fatxay noqotay. Waa waxaan rabno lagu rabo in lagu baro Nuuxin oo hoos dhigan oo magaranaysa qaacidadii raacay. Mintu lana waa xarfu jar, Nuux waa ismu majruur bimin wa calaama jari kasra daahir calaa Nuuxin, waan laba shaqlan yahay. Okay, wa Ibraahiima asaga waxa wa min Ibraahiima ilaa weeyaane, waxay Nuux bay ku cadfan yahay, waa xarf jar baa ku jira meesha. Ibraahiima waa la kordhigay, lamana laba shaqlinin. Maxay kula duwan yihiin labadoodu? Waa qaacidada lagu rabo in lagu baro weeyaan. Meesha la rabaa in lagu kala sooco sababaha keena arrintaasi aad fahamtid. Lan yanaala Allaha markuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay uu leeyahay jala wacala wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu. Biyacun waa laba shaqle, salawaatun waa laba shaqle, masaajidu ayaa la yidhi, ma garanaysaa? Hal shaqal weeyaan. Okay, maxaa loo kala bedelay oo masaajidun loo oran waaye? Waxaa loo oran waaye liannahu masaajid waxa weeyaan waa maala yansarif weeyaan. Maala yansarif lama tanweyniyo.
Maxaa u diiday tanwiinta u diiday? Hada su'aal, su-aashaas jawaabteedu waa arrinta ku imaan doonta insha Allahu tacaala. Aan bilaabi doono kitaabka mualifku raxmatullahi calayhi, waa darsiis doonaad uu bilaabay oo ku leeyahay alismu aladi laa yansarif. Ismu aladi laa yansarif macnihiisu waa maxay, jamaaca?
Waa ismigii aan laba shaqlin.
Ha, waa ismigaan laba shaqlin, maasha Allah. Wa huwa alismu aladi laa yunawan, sax. Ismu maa laa yansarif markaan leenahay bimacna alismu aladi laa yunawan waa isku mid weeyaan. Ismu maa laa yansarif hadaa aragtid bimacnaa ismu aladi laa yalxaquhu tanwiinu aakhirahu, waa isimkuusan aakhirkiisa tanwiintu aysan haleelin baa laleeyahay maarta. Ismu aladi laa yunawan waa ismigaan. Mathalan haddaad tirahdo xadara Axmedu, miyaan odhanaynaa mase Axmedun baan leenahay?
Axmedu.
Axmedu ayaan leenahay, ma odhanayno xadara Axmedu ayaan leenahay. Axmedun ma odhanayno, maxaa yeelay kelimadda Axmed ma waxaa loo diiday laba shaqalka calaa wasni ficli bay ku timid, soo sax ma? Wasan ficli bay leedahay, saad arki doontid. Altanwiin wasarfu macnaheedu waa isku mid, iyadana waa ogaataa. Ayib, wuxuu ku leeyahay faslun. Faslun meeshaan faslu maaha, faslun weeyaan, laba tanwiin bay ahayd. Shaqalka waa qalabka ku jira. Faslun weeyaan, waa kala sooce. Wuxuu fasla hadda jeer loo socma loo leenahay inaan baab cusub gelayno ama aan meel bilaabayno wax cusub weeyaan, darteed baa fasl u leenahay. Mualifku wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi: alismu aladi laa yansarifu ma fiihi cilataani min cilalin tiscin aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, waalcilalu attiscu hiya. Nacam, wuxuu ku yidhi alismu aladi, isimka, isim haddaan ir maxaan ka saaray, jamaaca?
Ficil iyo xaraf.
Ficil iyo xaraf. وهل يعني ينون الفعل؟ لا، الفعل لا ينون. الأفعال لا تنون. لأن waxaad soo qaadatay calaamaat الأسماء iyo calaamaat الأفعال markaad kala saaraysay, afcaasha iyo asmada waxa u dhexeeya alasmaau tunawan, calaamad bay u ahayd basmaada. Marka asmaada aqlabkeeda ujeednaa markaas waa calaama min calaamaat alasmaa, walafcaalu laa tunawan wala alxuruuf, xuruuftuna lama laba shaqlo. Alismu aladi, marka wuxuu ku yiri ismi buu ku yiri, wuxuu ka saaray alismu markuu ku yiri ficli xaraf buu banaanka u tuuray. Okay, shaqo kuma lihin ficil iyo xaraf, shaqo kuma lihin. Alladii laa yansarifu uu ku yirina waxa weeyaan ficil isimkan laba shaqlin buu ujeedaa. Alladii laa yansarif ay laa yunawan. Ayib, masale muhiima idin sheegaya si aan maskaxda ugu soo dhaweyno arrinta. Horta malayansarifku wax adag ma aha sidiisaba. Luqada carabiga malayansarifkan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa isim mufrad ah iyo jamcu taksiir oo keli ah. Waadix soo maa, jamaaca? Maxaan ka hadlaynaa? Isim mufrad ah iyo
jamcu taksiir.
Iyo jamcu taksiir. Baabkan maalayansarifka wax kale ma galo, waaba soo xadidantay markaas, waa noo soo koobnaatay. Alismu munsarif haddaad maqashid, yani waxa weye maalaa yansarif haddaad maqashid, laba baab kaliyaan ka hadlaynaa: almufrad, sax, iyo jamcu taksiir oo keliya, wax kale ka hadli mayno. Almufrad iyo jamcu taksiir, labadaas waa inaad ogaataa. Jamcu taksiir iyo mufrad on baan ka hadlaynaa. Ka hadli tathniya ma ka hadlaynaa?
لا.
Baabkan kuma jirto tathniya, tathniya kuma jirto. Haye, jamcu lmudakar saalim ku jiraa?
May.
Jamcu lmu'annas saalim ku jiraa?
May.
Ma ku jiraa alasmaau alkhamsa aw alasmaau sita?
May.
Maya. Waxaan ka hadlaynaa waa labadan keli ah, keli ah, alism mufrad iyo saaxiibkiisii. Waa walba xagga maaragtay icraabta iskala mid ahaan jireen. Ism mufrad maxaa saaxiib la ahaan jiray?
Jamcu
Jamcu taksiir. Ism mufrad iyo jamcu taksiirku waxa weeyaan waa isla socdaan hadda jeer, waa ogtihiin, qaaciday wada leeyihiin. Marka isimka mufradka iyo jamcu taksiir keliyaan ka hadlaynaa, waaba soo koobnaatay, ma garanaysaa? Okay, horta labada baabaan ka hadlaynaa waa jamcu taksiir iyo ism mufrad. Markaan suuraddan hadda aan ka hadlayno oo la yidhaha mala yansarif aan leenahay. Okay, icraabta isimku imise icraab uu qaadan jiray?
Saddex.
Saddex buu qaadan jiray, waa gudniin iyo kordhig iyo hoosdhig, soo sax maaha? Walaa jazma, walaa jazma fiiha. Qaacidada qaadan jirtay kordhig, hoosdhig iyo god, intaas weeyaan.
Asmaada ku kooban yihiin. Haddana shaqalkana waxaan ka hadlaynaa oo keli ah hoos dhigga keli aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa, maxaan ka hadlaynaa? Hoos dhigga. Marka waaba sahlan yihiin mawduucaan ka hadlayno dhammaantiis inaa ogaato horta waa intaan, wax kaleba ma aha. Jamcu taksiir markaan leenahay malayn sarf, markaan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa ism mufrad ah iyo jamcu taksiir iyo hoos dhiggii oo kordhig noqonaya, ma garanaysa? Wajura bilfatxati maa laa yansarif. Fatxadan kasradii ayaa waxay isu bedeshay fatxa. Ayib, marka fatxadaasa waxay noqonaysaa hoos dhigii, fatxa ayaa hoos dhiggii noqonaysa bis. Waa intaas waxa hadda uga jeedo. Lama laba shaqlo, kordhiguna waa ogaa, waa kasra, waa hoos dhig weeyaan. Markaa iraado biaxmada, haddaan iraado, sax soo maaha? Biaxmada, biaxmada ayaan leenahay. Ayib, hadda Axmed waa noo hoos dhiganta, hoos dhig baan ka rabnaa, laakiin fatxadana maxay tahay? Waa kasra.
Kasra waay.
Bis, wax kale ka hadli mayno hadda baabka kaanina laba shaqalaanta maogtahay. Biaxmada markaan leenahay, ba'du waa xarfu jar, Axmed waa ism majruurun bilba wa calaamatu jari alfatxa niyaabatan. Bikulli basaata waxaan uga jeedna waa intaas weeyaan, waxaan ka hadlayna waa saas weeyaan. Waa ilaa Ibraahiima markaan leenahay, wa Ismaaciila wa Isxaaqa, ilaa Ibraahiima, wawxaynaa ilaa Ibraahiima, sax soo maa jamaaca? Ibraahiima ayaan leenahay. Okay, Ibraahiima hadda waa hoos dhiganta. Aawa hoos dhigii Ibraahim? Waa fatxadaas, liannahu waa maala yansarif. Qaacidaduna waxay tahay isim kastoo maala yansarif ah hoos dhigiisu waa kordhig, waa xarakatun tanuubu can xaraka. Fatxadaasi waa hoos dhig, ogow. Waadix? Masale basiita weya jidda, wax kale ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa fatxa oo kasra ah iyo laba shaqa la'aan, inaan laba shaqlaynin. Intaas oo waxa maqsadka laga leeyahay weeyaan, iyo nuxaadda oo kugu daraya, ku fahamsiinaya maxaa keenay isimkan in laba shaqalka loo diido oo marka la hoos dhigayo kordhigga lagu hoos dhigo oo calaamadda hoos dhigiisu ay fatxa noqoto. Intaas in lagaga jawaabo on weya baabkan. Adiga lagu sahlo qaacid, naloo sahlo qaacida la sameeyo, qaacida la sameeyey tatabuca marka luqada carabiga la baaray, qaacida un bay ka soo saareen. Waxay ogaadeen inay jirto 9 sababood mid ka midihi inay ka dambeyso arrintan. Markay baareen luqada carab baareen ayaa maxaa usoo caddaaday? Inay 9 sababood mid ka midihi ay isim kasta oo laba shaqalka loo diiday oo marka la hoos dhigayona kordhig lagu hoos dhigay, waxaa laga helay cillo kamid ah cilooyinkaasi sagaalka ah. Fahamta soo ma? Ciladaasaa laga helay. Marka cilooyinkani tacliilka luqada in la cileeyo, shayga la cileeyo, ninka carabiga markuu ku hadlayay ma cileyn asagu oo ciladiisi kama usan fikeraynin, laakiin marka dadka la barayo si loo inta la baarayo oo la isu gegeeyey ayaa waxaa lasoo ogaaday sababahaas inay jiraan. Adigna maskaxda markaad way kuu fudaanaysa markaa shayga tacliilkiisa aad garanayso. Waadix soo maa jamaaca?
Naam.
Almuhim, ilaa Ibraahima ayaan leenahay. Ilaa waa xarfu jar, waad og tahay. Ibraahim waa ism majruurun biilaa wa calaamatu jarihi ayna? Alfatx niyaabata can kasra. Marka maxaa dhacay? Ibraahim fatxadaani kordhiga uuna wakiil uga noqdo hoos dhigii, ilan xarf jar weeyaan, waa inuu hoos ka dhignaadaa. Markaasaa lagu leeyahay waa lianna waa maalansarif waa lagu leeyahay, waa lagu cileeyey. Markaasaad leedahay oo sababta maalansarif u noqda Ibraahim, macalinka ma ii sheegi kartaa? Cillo ii sheeg saan qiyaasi igu noqoto cilladaasi markaan luqada carabiga dul marayo aan soconayo, laannu sheeg haddaan la cilayn lama fahmi karayo. Markaasuu ku leeyahay walmaanicu lahu min asarf alcujmatu wa alcalamiya. Laba meelood uu ka shabahay cillo, laba cillo oo farciya oo ficilka oo shabahday baa ku jirta oo laba farac ah, midna ay u laabanayso lafdiga sare, midna ay u laabanayso xagga macnaha ay u laabanayso. Horta waxa weeyaan mid waxa weeyaan waa cajabnimada oo lafdigan Ibraahim waa cajabi, midna waxa weeyaan waa calaminimo Waa calam, magaca qof leeyahay weeyaan. Laba cilaa marka ku aruurtay. Axmedina laba cilaa ku aruurtay asagana, wasnu lficli, wasanka ficilka oo ku yimid, iyo calamnimada. Marka labada calamnimada way wadaagaan labadoodu, sababa kamid waa calam. Calam maxaan uga jeednaa? Waa magac qof leeyahay. Laakiin calamnimada maxaa ugu sii darmay? Mid walbaba cilo kalaa ku darantay. Cilada cilo markaad u fiirsatid, midna waxay u laabanaysaa xagga lafdiga, midna waxay u laabanaysaa xagga macnaha, tamaaman sida afcaasha oo kale. Almuhim, taasi waxa weeyaan waa tacliilka nuxaadda ay sameeyeen si ay kuu sheegaan ama ay kuu fahamsiiyaan ayaa sababtaasi darteed u keeneen, maaragtay, inay say ku fahamsiiyaan inay cilooyinkaasi ay door ku leeyihiin. Waxay doontaba ha noqoto, kitaabka kuu caddayn doona. Waa sahlan yahay, waa baab sahlan weeyaan, leanna wuxuu ku kooban yahay isimka mufradka iyo jamcu taksiir oo keli ah, iyo fatxa iyo kasro la isku bedelayo oo keli ah. Wax dhama loo socdaa iyo inaan la laba shaqlaynin isimka maalayansarifka ah. Sababaha iyo ciladii in lagu daro, lagu tacliiliyo, lagu cileeyo. Nacam.
Ayadda suuratu Baqara ku jirta sheegaysa maahna, marna wal asbaati aa leeyahay, marna wal asbaata aa leeyahay.
Ha, wal asba maya, marna waxa asbaad ayada waa markasta waa munsarif.
Ha.
Waxaa keenaya ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba wal asbaati ayaa laleeyahay ayada. Marka kale inada kale ina ismu ina weeya markaas, ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba wal asbaata, leanno taas waa isimkii ina ayaa kor dhigtay. Asbaad markasta waa munsarif, laakiin waxyaalaha ka horeeya dhammaantood baa waxay yihiin maa laa yansarif.
Maa laa yansarif, sax.
Waadix soo ma? Dayib, marka ila socda, maskaxdana furayaa, waa ina fikiraa qofka inuu fikiraa. Alismu aladi laa yansarif, isimka maxaa laa yansarif macnaheedu waa maxay?
Alladhi
laa yunawan, isimkaana laba shaqlinin. Maa fiihi cilataani, waa isimkay ku suganta, maa isim weeyaan, fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay cilataani, laba sababood baa keena. Mid walba inuu laba sabab wato. Okay, sababahaana keenaya cilataan. Callil waxa weeyaan caqliga shayga maskaxdu dhistaa cilladu, inaad shayga fahamtid ma garanaysaa. Cilladani waxaan iri maarata waa cilla oo istinaaciya ama waa cilla maaragtay cilmiya keli ah oo tatabuc iyo raaraacitaan markii la raacay baa lasoo ogaaday. Wa ilaa ninkii carabiga ku hadlaya ugu horreeyey maarata cilladan kama fikir asagu. Luqada carabiga si carabta u hadlay maan soo qaadnay, leanna anagu bilaabi mayno luqada, maarata wax ku dari mayno, laakiin maxaan ku samaynay? Waan raaraacnaynaa, waan baarbaaraynaa. Waxaa noo soo caddaatay markaasi maskax loogu soo dhaweeyo in sababta u diiday sarfiga ay laba cilo ku jirto. Cilataan, laba cilo ayaa wayna ku aruurtaa. Cilada midna waxay u laabanaysaa xagga lafdiga, midna waxay u laabanaysaa xagga macnaha, saan insha Allahu caddayn doono. Cilataani farciyataan tarjicu axaduhuma ila allafdi wathaniyatu ila almacna. Marka meeshaas waa meesha uga shabahay oo ficilka ka shabahay weeyaan. Ficilka laba cilo ku jirtaa oo min cilalin, cilooyinku waa imise marka? Min cilalin tiscin, cilooyin oo sagaal ah, cilalin tiscin oo sagaal ah, leanna mufradkii cilla ay ahayd taabay watay, saasaan tiscin u leenahay. Cilooyin oo sagaal ah, sagaal cilaa jirta, sagaalkaba kuu soo aruurin doono. Cilooyinkaasi sagaalka ah labo isim kastay ku kulmeen waa maalayansarif buu noqonaya. Maa fiihi cilataan, laba cilo dhexdiisu ay ku sugantaho, min cilalin tiscin, cilooyin sagaal ah. Marka markay noocaas ogaadeen oo baareen oo heleen asmaada oo laba cilo ay kusoo aruursantay in loo diido laba shaqalka, markay ogaadeen nuxaadda ayaa mushkilad qabsatay. Waxaa u soo baxay asmaa aan laba cilo lahayn oo maaragtay kooban oo yar oo maalayansarif ah ayay arkeen oo aan laba shaqlinin, laakiin laba cilo kama muuqato, hal cilo keliya ka muuqata. Kooxdaas maxay odhanayaan? Waxay leeyihin ciladan ayaa laba cilo u dhiganta. Naxwoley mogtahay meelay galaan ma waayaan, waxa wey waa in isku xiraa weeyaan. Aw waaxidatun bay yidhaha marka, ama mid baa ku jirta hal cilo. Waaxidatun waa maxay? Cilatun waaxida, hal cilo ayaa ku sugan oo taquumu maqaama alcilatayni, laba cilo booskeed istaagaysa. Halkan cila waxay udhigan tahay, maxay yidhahdeen? Laba cilo ay udhiganmaysaa maarta, laba cilo ay udhiganaysaa.
Waa cila lafdiya, lafdiga sare ka muuqanaysaa. Markaase waxa weeyaan waxay u dhigantaa laba cilo ayay u dhiganaysaa, u dhigmaysaa. Macnaha xataa laftigeedu door way ku leedahay. Almuhim, waa yar yihiin kuwan maarata, ayagoon usoo hormarin doonaa insha Allahu tacaala. Wixii hal cila oo laba cila booska istaagi karaya usoo hormarin doonaa. Lakin adiga waxaad ogaataa isimka malayansarifka ahi maa fiihi cilataan, waa isimkay laba cilo ku sugan yihiin oo min cilalin tiscin, sagaal ciladood baa maaragtay ayaa cilooyinka u diida isimka maarata laba shaqalka. Ama waxaa dhici karta hal cilo inay jirto, laba cilo aysan ahayn, hal cilo, laakin hadihi alcila taquumu min xaysu alquwa walta'thiir, xagga raadka ay uga tegeyso iyo maaragtay tanwiinta ay u diideyso isimka ayaa waxay istaagaysaa maqaama alcilatayn, laba boos, laba cilo booskood. Muqaamana waa la yirahda maqaama alcilatayn. Okay, marka intaas aan sheegnay ayaa waxaad leedahay wamaa hiya alcilal attisca, cilalka oo sagaalka. Wamaa hiya alcilalu attiscu, waa maxay cilalyaasha oo sagaalka? Bal ii sheeg, ii cadday baad leedahay. Mualifku raxmatullahi caleyh marka meeshaas raba inuu kaga jawaabo wuxuu ku yidhi: walcilalu attiscu, cilooyinka sagaasha ah, bilaaw kow aljamc, waana cilatu alatii taquumu maqaama alcilatayn weeyaan jamc. Jamcigaasna waa kuu fasirin doona. Ogaaw, intuu marka hore guud ahaan kugu sheego alijmaalu thuma atafsiil ayuu samaynaya. Muxuu samaynaya? Alijmaal thuma atafsiil. Marka hore saad maskaxda ugu soo aruurto ayuu kuu soo aruurinayaa. Markuu kuu soo aruuriyo ayuu wuxuu kugu samayn doonaa atafsiil, inuu ku kala cadcadeeyo, midba dhinaca uu ku dhigo. Waa nooc ka dhib waxbaritaanka dadka marka la barayo ku fiican weeyaan, masaa-isha in la jumleeyo oo lasoo aruuriyo, lasoo khulaaseeyo, kabacdina aan kuusii sharaxo masalada. Waa noocaan samayn karayo. Cagsigana waan samayn karaya oo ah masalada albastu thuma talkhiis. Ta dambaana fiican haday jeer, marka hore in la bastiyo oo la caddeeyo, la faafiyo, qofka si fiican loogu sharaxo, kabacdina loo khulaaseeyo, la yidhahdo wa khulaasatu darsi kayta wa kayta wa kayta wa kayta la yidhahdo. Marka darsiga gunaanadkiisu waa saan iyo saan iyo saan iyo saan, oo markaasi lagu siiyo khulaasadii casharka in lagu siiyo ama gunaanadka lagu siiyo. Laba wado weeyaan, laba wadoba waa qaadnaa, oo laba wadoba laba wado tacliimta ku fiican: alijmaalu thuma atafsiilu waltafsiilu thuma alijmaal. Labadaba laba wado oo la qaado manahijta dadka wax lagu baro kamid ah weeyaan. Marka hore inaad maaragtay soo aruuris dersiga dhan asagoo khulaasaad bixisid, kabacdi aad detail iyo faafin iyo caddayn iyo tabyiin iyo tawdiix aad samaysid. Ama waxa weeyaan marka hore inaad samaysid maaragtay caddaynta guud ahaaneed oo si detail ah uga sharaxdid oo guud ahaaneed, kabacdina aad samaysid khulaasa, aad markaasi casharka khulaasaysid. Almuhim, hadda mualifku raxmatullahi caleyh masalada misaan buu u qaaday. Marka hore waa ijmaaliyey, markaasuu rabaa inuu ku yidhahdo walcilalu attiscu, cilayaasha oo sagaalka, hiya aljamc, jamca weeyaan. Maxaa jamcan? Aljamcu almucaraf bilalif wallam jamc kasta maaha, jamc kasta, jamcu mudakar saalim ma aha, jamcu muanath saalimna ma aha, jamcu taksiir waxa weeyaan waa ku jira, laakiin jamcan meeshan u jeeda waa jamc kale meeshan uu ka wado, ma garanaysaa? Jamca waa jamcu taksiir oo keli ah, jamc kale maaha, leanna baab kale ma galan soo ma jamaaca. Ogow markaad joogtid malayansarif haddaad maqasho aljamcu, meeshan waa jamcu taksiir oo keli ah. Waana sharixi doona weliba jamcu taksiir oo dhan ma aha. Jamcu taksiirka xarafka lagu tagsiiriyey mufradka dhexda looga jebiyey, ama laba xarafaa ka dambaysa ama waxa weye saddex xarafaa ka dambaysa oo keli ah. Jamcaasi waa jamcu taksiirka oo la yidhahdo siiqatu muntaha aljumuuc, meesha ay ku dhammaato jamcayaashu ay ku dhammaadaan. Waxaa jira jamac haddana lasii jamcin karayo, marka jamcinta dambe jamc kama dambeeyo. Marka waxaa loo yaqaanaa siiqatu muntaha aljumuuc, wahiya alcilatu alatii taquumu maqaama alcilatayn, waana cilada laba cilo booskeed qaadan karaysa weeyaan. Marka isim kasta oo la jamciyo jamci taksiir ah, jamcu taksiirkaasna uu yahay siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha af Soomaali waa maxay? Waa qaabka oo jamciyaashu ku dhammaadeen. Wuxuu leeyahay wasan aan maarata ku xifdin doono insha Allahu tacaala. Jamcaasi asaga waxa weeyaan waa cila taquumu maqaama alcilatayn ayay kamid yahay, arrintaasi ayay kamid tahay. Alifu ta'niith almamduuda ayaa ayadana kamid ah alcila alati taquumu maqaama alcilatayn. Waa laba keliya, laba ciladood keliya weeyaan. Dayib, waa labo. Marka laba u imaat, ayadana mid walba waa lagu cadaynaya casharada soo socda, mid walba tafsiir baa lagu siinaya. Ogow, waxba hariiriye ma hadhihi maaragtay Maxaa loo jeedaa? Waa kuu soo socdaa, mid mid baa loo soo qaadana dhammaantood insha Allahu tacaala. Labo waa wasnu lficli weeyaan, ficilka sargoyntiisa iyo miisaankiisa wixii leh. Yani saan kuu sheegay Axmed oo kalaa kamid ah hadda. Axmed, Axmeda, axmeda rabbahu, Axmadu, axmeda rabbahu, Axmedi rabbigiisoo mahdiyaan leena maogta axmeda rabbahu. Marka wasnu lficli oo kale wixii ku yimaada, ficilka wasankiisii oo kale wixii ku yimaada maarata, wasnu lficli wixii ku yimaada waa cilla oo maaragtay u diideysa, u diidi karaysa, sida Axmed oo kale wasnulficli wixii ku yimaada. Nacam, waan arki doonaa wasnu ficliga noocyada uu noqonayo insha Allahu tacaala. Axmad Allaha calaa nicamihi ayaa leeda, mogtahay? Axmad Allah calaa nicamihi, axmad Allaha. Hadda Axmedu soo maaha? Axmad Allah ma isma mase waa ficil? Axmad Allah.
Ficil.
Ya.
Ficil waaye.
Ficil mudaaric waay. Ficil mudaaric marfuuca weeyaan. Hada magac qofeed ma ah. Axmad Allah calaa nicamihi. Marka soo sumaaka Yaziid oo kale, Yaziid, yaziidu, yaziid Allahu lahu. Yaziid nin kale Ilahay baa u kordhinaya subxaana wa tacaala. Yaziid marka yaziidu, zaada yaziidu, ma waxa waa ficil, laakiin qof baa loo bixiya Yaziid baa la yihahdaa. Akrama oo kalea loo bixiyey mathalan, akrama, akrama Allahu cibaadahu, Ilahay addoomihiis waa karaameeyey, laakiin magaciis waxaa la yihahdaa Akram baa la yihahdaa. Marka waa wasnu lficli buu ku yimid. Isim kasta oo wasnu lficli ku yimaada laba cilo ayaa ku jirta oo u diideysa maaragtay tanwiinta in laba shaqlo. Marka la hoos dhigayona waxaa loo kor dhigayaa fatxa. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Marka qaacidada guud ahaaneed waa sidaas weeyaan, oo wasnu lficli waa saas. Oo maxaan odhanayaa? Min Axmeda, min Yaziida, min Akrama ayaan leeyahay. Walfatxatu hiya kasra, wahiya xarakatun tanuubu can xaraka, wa xaraka xaraka wehelka ah weeyaan. Waadix soo maaha? Arrinta labaadi walcadlu weeyaan. Waxay u bixiyeen cadlu lxaqiiqa wa cadlu taqdiiri. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxa la yidhahda cadliga oo kale waa inaad leexisid weeyaan, sida uu asalku ku imaanayay ayaad maaragtay ayaad ka leexinaysaa. Cadli bay u bixiyeen. Cadliga laba qaybood bay u qaybiyeen, cadli taqdiiri iyo cadli xaqiiqi ayay maaragtay ay u qaybiyeen. Ayadana waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala. Waan maaragtay waan sharixi doonaa. Nacam, waan sharixi doonaa biidni Illahi caza wajal. Cadligaasina ayadana sidoo kale ayay keenaysa, ayaa maaragtay keena asbaabta keenta in loo diido sarfiga, loo diido ama laba shaqalkan dhihi lahay. Nacam, shaqalka loo diido oo kale ayaa keeni karaysa, ma garanaysa? Nacam, waa yahay. Waxaa kaloo kamid ah uu yiri mualifku raxmatullahi calayhi alraabic, afaraat. Nacam, araabic, afaraat sooma, araabic wata'niith buu yiri. Maarta ta'niisku isna ta'niisku noocyaal buu noqdaa. Haddii uu maaragtay ta'niith lafdi iyo xagga ta'niith oo maaragtay macnawi ah, labadaas qaybood buu u qaybsami karaya. Iyo dhici kartaa ta'niith lafdi macnawi labadaba, maarata lafdi iyo macnawi. Hadda kale Faatima oo kale haddaan iraahdo Faatima, Soomaali maxay yidhahdeen? Fatima, Faatima weeyaan. Faatima, Faatimo ma aha, Faatimo ma aha. Soomaaligu waxay leeyihiin haba badan bay u isticmaalaan luqada Carabiga, xaruuf ay isku bedelaan, Faatimo, Faatimo, Faatima. Marka Faatimatun ma dhihi karayo, waa ina ihahdaa Faatimatu, waa ina ihahdaa, sababto ah Faatima lafdina waa mu'anath, macnana waa mu'anath, soo sax maaha? Ta'niiska waa saas weeyaan. Faatimatu, min Faatimata ayaan leeyahay, ilaa Faatimata ayaan leeyahay, sax maaha? Ilaa Faatimata, ilaa Faatima markaa isu taagayo ha, laakiin ilaa Faatimata weeyaan. Marka lafdina waa mu'anath, macnana waa mu'anath. Faatima ta waxay kusinaya ta'niith. Waxaa dhici kara xagga lafdiga keliya inuu mu'anath ka yahay, sida Talxa iyo Mucaawiya iyo wixii lamid ah. Ilaa Mucaawiyata ayaa leeyahay, ilaa Talxata, Sababtoo ah lafdigu mu'anath ka yahay, ta'niidka ay tusinaysay ayuu wataa, sax soo maaha? Mu'anath inuu yahay oo si dumar oo kale ugu dhawaaqaya, laakiin xagga lafdiga keliya weeye. Waxaa dhici karaya inuu lafdiga keli ah, inuu macnaha keliya mu'anathku ka yahay, sida Sucaad oo kale iyo wixii lamid ah. Waa magaca dumareed weeyaan. Sucaad iyo Cafaaf iyo Wadaad iyo Zaynab oo kale, ilaa Zaynaba ayaa leeyahay, soo sax ma? Laakiin Zaynab waa magaca dumar leeyahay weeyaan, inkastoo calaamadda aysan ka muuqanin xagga lafdiga. Ayadana waa ku imaan doonta, iska ka soco. Dayib, waxaa ku socda watacriif. Calaamadahay kamid tahay inuu yahay isim, inuu yahay calam ah. Saan soo qaadanay calam, macnaha uu sheegayaa isimku hadduu yahay isim maaragtay calam ah uu yahay. Tacriifka hadda wuxuu uga jeedaa calamnimada ayuu ujeedaa, sida Ibrahim iyo aan soo qaadanayna hadda. Isimku waxa weeyaan waa inuu yahay baa shardi ah, calam inuu yahay. Nacam. Watacriif iyo tarkiibka. Asna tarkiibka waxay kamid yihiin inuu yahay tarkiibkaasi. Nacam, watarkiib, tarkiibku asna waxa weeyaan murakab inuu yahay. Tarkiibkaas noocyaashu doona ha noqdo. Tarkiib masjiga oo kale bu hadda ujeedaa. Laba waxyaalood baa layska saaray. Magacyada dhammaantood magaalooyinka u badan yihiin, magacyada dhammaantood magaalooyinka waa inoo kan murakab oo tarkiib masjid oo kale laysku dhalaaliyaa jira. Mathalan magaalooyinka Soomaalida oo dhan badankoodu waa murakabkaas bay ka kooban yihiin. Haddaynu idhaahno maaragtay Hargeysa oo kale, har iyo geysa weeyaan, harkii la harsanaya geysa, okay, labay ka kooban tahay oo laisku dhejiyey. Mathalan Gaal Kacayo, gaal iyo oo ah geel macnaheedu yahay, iyo kacayo weeyaan, waa geeli iyo meeshu ka kacay.
Beledweyne.
Ya.
Beledweyne.
Weyne oo kale waa beled iyo weyn oo kale, waa laisku rakiba, soo ma? Magacii ayaa laisku dhejiyey. Marka waa badan tihiin saas oo kale weeyaan. Waxaa loo jeedaa marka luqada Carabigana saas oo kale wey. Xadra mowt oo kalea kamida mathalan. Xadra mowt maxay ahayd? Ficil iyo faacilkiis bay ahayd, markaasaa la isku dhejiyey. Xadara mowtun bay ahayd, geeri baa timid. Xadra mowt baa marka xadra mowt baa loo bixiyey. Wixii noocaas oo kale ku yimaada oo nooca kamid ah waa saas oo kale. Yazdajir oo kale, Baclabak oo kale iyo wixii lamid ah. Luqada Carabigana aad bay ugu fara badan tahay, magaalooyinka aad bay ugu badan tahay. Tarkiibkaasi waxaa la yidhahdaa tarkiib oo masji oo laisku dhalaaliyey ayaa la yidhahdaa. Waa markuu kuu sheegay tarkiibka uu ka wado asaga saas wey kale. Oo waxaa leedahay min xadra mawta ayaa leedahay, ilaa xadra mawta ayaa leedahay maarta. Waayahay, tarkiibkuna waa tarkiibkaasi masjiga ah. Waalalifu wannuunu azaa'idataan, asmaada alif iyo nuun dheeraad ay ku jiraan ama sifooyinka ay ku jiraan alif iyo nuunta dheeraadkana waa saas oo kale wey. Walalif wannuun azaa'idataan oo asalkii zaa'idka, sida Cuthmaana oo kale iyo wixii lamid a. Cuthmaana markaan leeyahay Cuthmaana waa saas, alif ku jirta, alif iyo alif iyo nuun dheeraad ah. Xagga sifooyinkana aad bay ugu badan tahay, sida catshaana oo kale, sakraana, sahraana, rayaan, ghadbaan iyo wixii lamid ah, oo dhammaantood waa sidaas weeyaan. Asmaa aad bay sifooyinka ugu badan tahay. Nacam. Dayib, walalif wannuun azaa'idatan oo dheeraadka ah. Sideedaad alcujma, cajaminimada. Cajaminimada waan soo qaadanay, sida Ibraahim iyo kale, maaragtay cujminimadan soo qaadanay. Waa sifatu iyo sifanimada, inay sifo tahay. Sifadu waa sifada almuhim, yani sifada wala cilo kale in la socoto weeyaan. Calamnimadana inay cilooyinka la socoto. Sifooyinka sida axmar oo kale mathalan, axmar, axmar, akbar, axsan, afdal, waa sifooyin soma, waa tilmaan weeyaan. Waa cas yahay, waa weyn yahay, waa gaduudan yahay, waa fiican yahay, dadka ugu fiican yahay oo kale, wix lamid ah. Soo sax maahan? Min axsana ayaad leedahay maartay, iyo wixii lamid ah, min axmara, min axsana iyo min afdala. Waida xuyitum bitaxiyati faxayuu biaxsana minha aw rudduuha biaxsana. Waa ujeedaa بعض حرف جر، أحسن واسم مجرور بالباء وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف، والمانع له من الصرف وحوين ولا بعلة aan soo sheegnay. Marka wuxuu leeyahay mualifku raxmatullaahi calayhi, sagaalkii markuu nooca kugu sheegay ayaa wuxuu doonayaa inuu qaacido ku siiyo.
Qaacidadaasi inaad xifdidahay aad bay u fiican tahay si ay hadhowto kugu sahlanaato. Markaasuu wuxuu leeyahay yajmacuhaa, sagaalkaas ciladood aan kuu sheegay waxaa kulminaya qowlu shaaciri, ninka gabyayga hadalka uu yidhi. Muxuu yidhi? Ijmac, wazin, caadilan, annith, bimacrifa, rakib, wazid, cujmatan, falwasfu qad kamula, ayuu ku yidhi. Maarta ijmac waa jamcigii, waa jamciga waxa weeyaan waa siiqatu muntaha aljumuc, jamcu taksiirka waa siiqatu muntaha aljumuc ah. Wasni waa wasn ficligii, caadilana waa cadli xaqiiqi aad leexsida Cumar oo kale iyo mathna iyo thulaatha iyo wixii lamid ah cadliga ku imaan doona. Annith waa inuu mu'anath yahay isimku, taaniith uu yahay, taaniith ama xaqiiqa ha noqdo ama ma garanaysa taqdiir ha noqdo ama lafdi macnaa ama macnaa lafdi ha noqdo ama macnaa keliya ha noqdo ama lafdi keliya ha noqde. Annith mu'anath ka dhig. Bimacrifa waa inuu macrifo, waa inuu yahay calam, calamnimadu uga jeedaa. Rakib maxaa u jeedaa? Tarkiibkii oo masjiga la isku dhalaaliyey. Wazid ziyaadatu alif wanuun, alif nuun oo dheerad ku ah. Cujmatan waa cajaminimo inuu yahay. Falwasfu inuu sifo yahay, axsan iyo afdal wixii lamid a sifo uu yahay. Qad kamula waanu dhammaada. Sagaalku intaas ku dhammaadeen. Qad kamula alcadad, cadad u dhamaada. Ijmac, wazin, caadilan, annith, bimacrifatin, rakib, wazid, cujmatan, falwasfu qad kamula. Marka shicir buu ku soo arooriyay shaacirka yiri, anu ma garanayo shaacirka uu yahay. Yajmacu qowlu shaacir, shaacirka hadalkiisa kulmiyey. Marka shicirkani muxuu yahay? Shicirkan muxuu yahay? Baxarkee ku yimid? Aan fiirino. Ijmac, dayib, dayib, waa gartay. Mustafcil, mustafcilan, waaga mustafcil. Ijmac, wazin, sax weya, mustafcilun, caadilan, mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun, waayo baxru
Baxru lbasiit ayuu ku keenay. Mustafcilun faacilun waa baxru lbasiit.
Faacilu ayuu ku keenay. Mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilu. Ayib, ijmac, wazin, caadilan, annith, bimacrifatin, rakib, wazid, cujmatan, falwasfu qad kamula. Marka shicir buu ku tiri, waa shicir weeyaan. Baxrigiisuna baxru tawiil baa la yidhahdaa baxriga uu ku keenay. Ijmac, wazin, caadila, annith, bimacrifa, rakib, wazid, cujmatan, falwasfu qad kamula. Ijmac, wazin, caadilan, annith, bimacrifa, rakib, wazid, cujmatan, falwasfu qad kamula. Marka inaad xifdido aad bay u fiican tahay. Waa sagaalku shicirkaas buu ayaa lagu kulmiyey. Almuhim intaas ashcaartan waxay u sameeyeen inay maskaxda iyo maanka inay kugu soo dhoweeyaan, qofka ugu soo dhoweeyaan ayaa maarata loogu talagalay in lagu soo dhoweeyey. Okay, markaas soo maa sagaal ma aha, sagaalkiibu mid kugu soo qabanaya. Muxuu ka bilaabay? Jamcigiibuu ka bilaabay. Markaasuu ku yidhi faljamcu, jamcan waa jamcu taksiir ayaa shardi ah. Faljamcu jamca waana cila waaxida taquum maqaama alcilatayn. Faljamcu jamciga sharduhu shardigiisu waa an yakuuna inuu ahaado, jamca kasta uma jeedno, waana jamcu taksiir oo calaa siiqati muntaha aljumuuc, oo ku yimaada qaabka loo dhiso siiqada ama qaabka jamacyaashu meeshay ku dhammaadaan. An yakuuna calaa siiqati muntaha aljumuuc, muntaha aljumuuc, jamacyaashu meeshay ku dhammaadaan. Maxaa jamacyaashu ku dhamaadaan? Waxaa loo jeedaa shay waan jamcin karaa mufradka intaan jamciyo ayaan jamcaas haddana sii jamcin karaya, laakiin meel waxaa jira au derbi ku dhammaado ee aan lasii jamci karaynin. Oo maxay tahay meesha jamciyadu ku dhammaadaan? Wahiya siiqatu mafaacil iyo mafaaciila. Labadaas sar wixii ku yimaada waxaas ku qiyaasi karayso. Mistarad buu ku siiyey isim kasta oo jamc ah, jamciisu jamcu taksiir weeyaan dabcan, oo ku yimaada siiqada mafaacil iyo mafaaciila. Mafaacil markaad u fiirsatid waa miisaan buu kugu talagalay, siiqada habkaasu ku imaanaya. Mafaacil alifta ma ujeedaa imise xarafa ka dambaysa? Labaa ka dambaysa soo maaha? Caynta iyo laamtaa ka dambaysa, laba xarafaa ka dambaysa. Marka aliftu waa alifu taksiirki weeyaan, aliftu wax lagu kasriyey weeyaan. Marka waa siiqo kasta, jamcu taksiir kasta oo alifta kasrada ay ka dambayso laba xaraf.
Waadix soo maaha? Mafaacila siiqada ku timaada. Okay, tusaale keen. Masaajida. Masaajida mufradkeeda muxuu ahaa?
Masjid.
Masjid.
Masjid buu ahaa. Masjid. Marka masjid siinta iyo jiimka isku dheganaayeen, laakiin alifaan dhexda uga dhifta markaan jamcinayay, alifaan dhexda ka soo gelay, soo maaha? Imse xarafaa ka dambaysa marka aliftaas?
Laba.
Labaa ka dambaysa. Wadaraahimana soo kale mufradkeed muxuu ahay? Dirham.
Dirham.
Dirham. Raada iyo hada isku xiraayeen. Markaan jamciyey alif baan dhexda uga jebiyey, laba xarafa ka dambaysa, haada iyo miimka. Ghanaa'im maxay ahayd mufradkeedii?
Ghanam.
May, ghaniima.
Ghanam, ghaniima.
Ghaniima, waxyaala gaala laga soo qanimaysto.
Ghaniima.
Ghaniima marka maxaan ku jamciyey? Ghanaa'im. Meeqaa ka dambaysa alifta jamcaga? Laba ka dambaysa.
Laba.
Saasaan uga jeednaa wasanka mafaacil, saasaan ujeednaa, soo sax maaha? Marka waxaa weeya, ma waxaa saxsan inaa iraado min masaajida mase min masaajidi inaa iraado?
Min masaajida.
Bilfatxi. Okay, haddii qofna yiraahdo min masaajidan, qof hadduu yirahdo ka waran?
Khalad.
Maxaan leenahay? Waa khalad. Sababtu hadduu yirahdo cilay, maxaa sabab u tahay? Liannahu لأنه ما اسم ما لا ينصرف، اسم لا ينون.
ما اسم لا ينصرف. ما
Saa darteed waxaan leeyahay min masaajida ayaan leeyahay.
المانع له من الصرف waxaa waaye siiqat
Maxay tahay المانع له من الصرف؟ Maxay tahay ciladaani? Cilatun taquumu maqaama cilatain wahiya siiqatu منتهى الجموع، نعم، لأنه جاء على وزن مفاعل ayuu ku yimid.
منتهى الجماع.
Marka calaa mafaacil kasta waxaan u jeednaa wax kasta oo alifta jamciga ahi ay ka dambeeyaan laba xaraf. Waxaa dhici karta inay noqoto facaa'il ay ku timaado, waa dhici kartaa, sida rasaa'il oo kale. Risaala ay ahayd, soo maaha? Rasaa'il laba xaraf baa ka dambaysa aliftii. Masaa'il oo kalaa ka mid ah, fadaa'il oo kale ayaa ka mid ah, dawaa'ir oo kalaa ka mid ah. Masaajid yani risaalooyin, masaa'isha, mas'ala iyo masaa'il baan ku jamciyey jamcu taksiirka. Marka waa wax kasta oo ka dambeeya maqal mafaacil keliya ay noqoto siiqadu ma ahana, facaa'il xataa hadday noqoto ama fawaacil ba ay noqoto, sida jawhar, jawaahir, qawaarib, qaarib kan lagu socdo maaragtay badaha, biyaha webiga, qawaarib baan idhi. Alifta waxaa ka dambeeya ra iyo ba oo keli ah. Khaatim khawaatim baan idhi. Alif waxaa ka dambeeya alifta ta iyo miim. Fawaris, ninka fariska ah, faris wa hada rajulun faris. Markaan jamcina maxaa leeyahay? Fawaris baan leeyahay, soo sax maaha? Almuhim, qaacidada waxaad qaadanaysaa guud ahaaneed: siiqatu muntaha aljumuuc hiya cilatun waaxidatu taquum maqaama cilatayn. Siiqada ay ku timaadaana waxa weeyaan waxaa kamid ah mafaacil oo aan u jeedno alifta taksiirka laba xarafaa ka dambaysa hadii jeer. Marka waxaa kamid ah masaajid. Soomaali waxay dhahdaa xaggee u socotaa? Masaajidan u socdaa, masaajid, masaajidkan u socda, masaajid. Yani waxa weeyaan wayba iska jamciyaan mufradka xataa. Waxa weeyaan in yidhahdaan masjidkan u socdaa, in dhahaan masjidka. Laakiin masaajid waa jamci, mufrad ma aha. Masjid baa mufradka, masaajid baan ku jamcinayna. Dirham, daraahim, jamcu taksiir wey ayadana. Laanna ujeedaa jamcu taksiir qaacidadaad soo qaadatay dhexdaa ka jebin. Dirham, daraahim. Daraahim macnaheedu waa maxay af Soomaaliga? Maxaan u bixinaa daraahim Soomaaliga?
Dirhamo. Dirhame dhah.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la yidhahdaa?
Dirhamo lacag waay.
Daraahim waxa weeyaan waa dirham, lacag soo maha?
Ha.
Dirham waa lacag weeyaan. Daraahim baan ku jamcina. Ghanaa'imna waa ghaniima. Ghaniimana waxa la wixii gaalada laga soo qaatay waqtiga la dagaalamayo laga furtay maartay gaalada ayaa la yidhahdaa ghanaa'im baa la yidhahdaa, ayadan lagu jamciyaa. Okay, soo sax maaha? Taas waxa weeyaan waa wixii ku yimaa wasankaas. Waxaa la min masaajida ilaa daraahima, min ghanaa'ima ilaa daraahima, wixii lamid ah. Hadii jeer waxa weeyaan waa fatxa ayaad ma garanaysaa, kasrada fatxa ka dhigaysaa, aad ku jaraysaa, fatxa ku jaraysaa, mana laba shaqlaysid. Kaas waa mid weeyaan. Oo waxuu ku yidhi maaya wahiya siiqatu mafaacila calaa naxwi masaajid, naxwi masaajida wama daraahima wa ghanaa'ima iyo wixii lamid ah, ma garanaysaa, sida makaatiba, Masaabixa, madaarisa iyo wixii lamida. Madaarisna iyadoo sidoo kale weeyaan. Iyo wa mafaaciila, mafaaciila, mafaacila ma mafaaciila, mafaaciila. Alifta imise xarafaa ka dambaysa?
Saddex.
Saddex. Kana wuxuu kuu jeedaa wax alla wixii maaragtay ka dambeeyaan xarafka alifka kasrada ay ka dambeeyaan alifka lagu dhex looga jebiyaan uga jeedaa jamcu taksiirka. Saddex xaraf ay ka dambeyso, cayn iyo ya iyo laama ka dambeyso, soo maa? Naxwu masaabiixa. Masaabiixa mufradkeed muxuu ahaa? Misbaax.
Misbax, misbaax.
Misbaax buu ahaa, misbax, masaabiix, misbaax ayaa masaabiixa la yidhi, ma garanaysaa? Saddex xaraf baa marka ka dambeysa masaabiixa. Waa masaabiix maxaan leenahay? Waa faanuus ama nalal, nalal. Walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa. Walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa. Asalka in la yidhaha maxay ahaan lahayd hadduusan malin sarf ahayn? Maxaa dhihi lahay? Bimasaabiixi baa la odhanaya, soo ma? Hadduusan ahayn maa laa yansarif, laakiin ma jirto luqada carabiga masaabiixi ma jirto. Bimasaabiixa waa ina idhahda, leanno ba baa gashay huna meeshan. Baada bimasaabiixa, albaab xarfu jar weeyaan. Masaabiix waa ism majruur bilba, waa jar iyo majruur, وعلامة جر الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه ما لا ينصرف، والمانع له من الصرف muxuu yahay?
وزن الفعل.
May وزن الفعل ما
Waxaa siiqad muntaha aljumuuc.
صيغة منتهى الجموع لأنه جاء على وزن مفاعيل. ليه كريسة صيغة منتهى الجموع ويان. طيب، وعلة دي تساس ويان معنى صيغة منتهى الجموع حكو إيمانا مفاعيل، مفاعيل جمع التكسير كسوكو يماد صيغة منتهى الجموع ويان. أوكي، وحو كلو كان محاريبة. محاريبة وجمع محراب. محراب من الحرب بقى كان دجال لا كان meesha lagu dukado dadku galaan maxaa loo bixiyey? Maxaa la yidhahdaa?
Mixraab.
Mixraab. Jamciisu waa maxay? Maxaariib.
Maxaariib.
Mixraab maxaa lagu jamciyaa? Maxaariib. Maxaariibna min alxarbi baa laga keena, dagaal. Oo maxaa ka dhexeeya meesha imaamku galo iyo maarata dagaal? Maxaa ka dhexeeya? Shaydaanka lagula dagaalama. Hunaaka yutasaaracu maca ashaytaan. Dadkaas waqti nabiga maxaariibta la galaa maysan jirin waqti nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa loogu talagalay dadka imaamyada la dili jira iyagoo salaada ku jira, sida Cumar lagu sameeyey oo kale, iyo kabacdina waa arrintaas caadi noqoto, markaasaa looga ilaalinayay fallaaraha lagu soo tuurayo maxaariib. Marka saasaa loogu bixiye, ma garanaysaa? Maxaariib baa la yidhahdaa. Ayib, marka maxaariib waa mafaaciil, saad ujeedid aliftii laba saddex xaraf baa ka dambaysa iyaduna. Waxaa leedahay min maxaariiba wa tamaathiila. Min maxaariiba jaari majruur, soo ma? Min maxaariiba jaari majruur. Marka maxaariiba waa la fatxiyey, fatxadaasi bilxaqiiqa waa kasra, waa jaari majruur. اسم من وحرف جر، محارب اسم مجرور وعلامة جر الفتحة، الفتحة waa jar weeyaan، نيابة عن كسرة لأنه اسم ما لا ينصرف، والمانع له من الصرف محاني العلة ومحي علة واحدة تقوم مقام علتين وهي صيغة منتهى
منتهى الجمع.
صيغة ماشي كل ما دام ويا. ودنانير، دنانير جمع دينار. دينار صاحبكيس waan soo sheegnay, soo maaha? Diinaar saaxiibkiis muxuu ahaa? Saaxiibkiis waan soo sheegnay.
Dirham.
Dirham buu ahaa. Ha, dirham waan jamcinay, daraahim baan ku jamcinay, diinaarna waan jamcinay, danaaniir baan ku jamcinay isagana. Soo socma? Jamciisu waa jamcu taksiir weeyaan. Marka jamcu taksiirkan danaaniir, alifta alif kasrada waxaa ka dambeeya saddex xaraf baa ka dambeysa, waa mafaaciil, calaa siiqati mafaaciil buu ku yimid. Marka min waxaa ilaa danaaniira ayaan oranaya, danaaniira. Walmaanicu lahu min asarf waxay noqonaysaa صيغة منتهى الجموع، أما علة واحدة تقوم مقام العلتين وهي صيغة منتهى الجموع. نعم. وهذه العلة الأولى تنوع علة ugu horeysa oo min alcilatayn labada cila ka mid ah. Anu anaga soo sheegnay sagaal cila garta, soo maaha? Hal ciladii ugu horeysan qaadan, allatii taasoo tamnacu sarfa, laba shaqalka u diideysa isimka, waxdaha keligeed, oo wataquumu waxay istaagaysaa maqaama alcilatayni, Laba cilo booskood biquwatiha. Marka ciladii ugu horeysay saas tan weeyaan, allatii taquumu maqaama alcilatayn, laba cilo booskooda istaagaysa, ma garanaysaa? Markaa u fiirsatid marka masaajid iyo daraahim iyo khanaa'im iyo masaabiix iyo maxaariib iyo danaaniir kuu sheegay oo kuu keenay, dhammaantoodii waa asmaa weeyaan, asmaa. Marka dhinaca asmaada kuu miithaaliyey hata arki doonaa, xagga sifada muuse gagaal buu ka keeni doonaa. Marka masaajid iyo daraahim iyo khanaa'im, masaabiixa iyo maxaariiba iyo danaaniir, gidigooda asmaa weeyaan. Marka isim kasta maaragtay noocaas ku yimaada calaa hadihi siiqa, waxa weeyaan waa loo diidaya, lama tanwiininayo. Waxaana ku jirta cila alatii taquumu maqaama alcilatayni, laba cilo booskeed bay istaagaysaa, labadaas ciladood cilo booskeed istaagaysaa. Casharkii maalin weyto kamaanan soo shaqayn maaragtay waajib mansiligiisii waa laidinku leeyahay insha Allahu tacaala, biidni illahi subxaanahu watacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa jala wacala inuu maaragtay inoo fududeeyo. Casharka kalaan dabcan sii sharixi doonaa insha Allahu tacaala cilada cilooyinka kaloo ku xiga. Markaasaan imtixaanka ayaa noqon doontaa maaragtay insha Allahu tacaala mulakhaska. Waxaan idinka rabaa casharka hore inaad kasoo jawaabtiin jawaabihii maaragtay. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والعافية.